Waa barnaamijkeenni su'aalaha ramadaaniga, waxaanad si maalinla aad uga daawataan warbaahinta Gaxnug Media iyo Geeska Afrika. Barnaamijka waxaa fudaydiyey sariflaha Jamaal Money Exchange. Waxaanu barnaamijku maanta idinka imanayaa badankiisu sayladda magaalada Burco. Barnaamijkan waxaanu maalinba ku qabannaa meel degmooyinka magaalada Burco. Maalinba suuq baanu tagnaa, maalinba xaafad baanu ka soo tebinnaa. Waxaanad maanta aan xooggiisa iska soo tebin doonaa sayladda magaalada Burco oo imikaanu ku sugannahay. Waayo walaal, soo dhowow. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Ka Jawaab Su'aalaha Ramadaaniga oo hel qadar abaalmarin lacaga. Magacaaga noogu bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Walaali, waxaa la dhahdaa Caasha Xaashi Ducaale. Alxamdulilaah, waxaanu islaamaha saylada Burco jooga. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Su-aashana insha Allah haddii Alla fahansiiyo waan ka jawaabi.
Waayahay, barnaamijkan waxaa fudaydiyey sariflaha Jamaal Money Exchange. Jamaal weli wax ma ka sarifata?
Jamaal may, weli wii furan yahay, kama sarifsan.
Waayo, su-aashaadaanu ku bilaabaynaa. Waxaad sheegtaa asxaabigii la odhan jiray Aba Muusa Alashcariy. Saxaabiga waad maqasheen badan, soomaa?
Waan maqlay, laakiin imka ma hayo.
Meeshu ka soo hijriyooday isku day.
Yaman, Yaman.
Yaman.
Haa.
Hal mar kale isku day, weli jaanis baad haysataa. Waa asxaabigii Abu Muusa Alashcariyi, dalkuu ka soo hijrooday markuu soo hijrooday.
Markaa ma waxa weeyaan Turkiga?
Waayahay, maadan garanin, laakiin isku day wacan baad samaysay. Bal sayladda xoolaha nooga warbixi bal, iyadoo abaar lagu jiro saynu ka warhayno, bal sayladda iyo waagii hore ee suuqa xaamiga ahaa iyo imika xaaladeedu sida ay tahay.
Bismillaah, xoolada de waad aragtaa, dadki waa bakti. Xoolaha 200kii neefoo lasoo rogo 10 baa kaa mac oo macaanshiyaa loogu tegaya. Weliba wixii hawdkii sare u hayaamay waxaan waqooyigii magaalada Togdheer aageeda dadkii nimcadooda way badan tahay. Gurmud ha loo fidiyaan odhan lahayn, hadday dowladda tahay iyo hadday hay-adaha khayrigaa tahayba ha loo fidiya baan odhan lahayn. Qaar baan wallaahi habeen hore oo dhan wax u guraynay, maalin walba waa loo ururiyaa. Dadki xumadii baa ku dhacday, adduunna ma hayaan, adduunkoodii dhabarkaasaa loo wada hayaa. Waa waxaad arkaysid wada bacaacda haya. Marka waxaanu leenahaa aanu dowladda hadday tahay iyo hay-adaha hadday tahay iyo kuwa khayriga Ilaahay dartii wuxuu la baxay hadday tahay, war dadku waa baktiye, ha laga qayb galaanu leenahay.
Waayahay, waxaad walaal magacaaga ku bilow.
Axmed Warsame Cilmi.
Axmedow, barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Ka Jawaab Su'aalaha Ramadaaniga ah, oo haddaad aad si saxa uga jawaabto qadar abaalmarin lacageed aad helaysa.
Waa la sheegayey.
Waayahay, su-aashan waxay ku odhanaysaa, waxaad isku daydaa inaad sheegto asxaabigii la odhan jiray Abalmuusa Alashcariy dalkii uu ka soo hijrooday, dalka magaciisa, dalkiiyo qura.
Dalkii qura waa Muusa Alashcari, waa Raashiya.
Ruushka. Waa isku day fiican baa samaysay, maad sixin. Hal mar aan jaanis kale ku siiyo.
Waaye, give you chance.
Haye.
Waxa weeyaan horta waa Farisi, Eeraan ba ka dhig.
Eeraan. Waa isku day fiican baa samaysay, laakiin maad garan. Aad baad mahadsantahay.
Labaad ba lagu celinaya.
Laba jeer baad jaanis haystay, labadii jeer waad isku dayda. Laba jeer waad isku dayda. Aad baad mahadsantay. Waayo hooyo, su'aal baan kuu bilaabayaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato qadar abaalmarin ayaad helaysaa.
Insha Allah.
Waayo, su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa asxaabiga keliya ee magaciisa qur-aanka si cad loogu sheegay.
Asxaabiga keliya ee qur-aanka, dee asxaabtu waa fara badan tahay, qur-aanka Ilaahayna waa.
Hal asxaabi baa jiro oo magaciisa qur-aanka si cad loogu sheegay oo aayadaha qur-aanka ku dhex jira.
Ay, waxaan anigu waan isku dayayaa.
Haye.
Waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, Cumar bin Khadaab.
Haye, mar kale isku day, weli jaanis baad haysataa.
Waa Xamse miyuu yahay?
Mayo, maad garan. Isku day fiican baad samayseen, aad baad umahadsan tahay. Sayladaad ka shaqaysaa Burco?
Aa.
Bal iyadoo abaar lagu jiro, saynu xaaladda waddanka o dhan ka war hayno, bal maxaad nooga warbixin kartaa, xog naga siin kartaa sayladda iyo xaaladda hadda ka jira iyo saamaynta ay keentay abaarta baana waddankeena guud ahaan ka jirta?
Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay baa wax walba raalli lagaga yahay. Wuxuu Ilaahay keeno Ilaahay baa raalli lagaga yahay. Waxa weeye in abaaruhu way jiraan, miyigana way joogaan, magaaladana way saameeyeen, xoolaha way saameeyeen, dadka way saameeyeen. Maxaan ku idhahdaa, wakhti kulul oo aada u kulul baa lagu jiraa. Xoolaha waxyeeladoodu way fara badan tahay, dadkana xanuunaa ku jira, xanuunno geeri iyo maxaan ku idhahdaa soo noqnoqoshoba leh ayaa ku jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dee in Ilaahay naga kor qaado.
Aamiin. Hooy, aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta. Isku day fiican baad samaysay. Waayo walaal, barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Ka Jawaab Su'aal oo hel abaalmarin qadar lacageed. Magacaaga noogu bilow.
Xaamid Cabdi Maxamed Dale.
Barnaamijkan waxaa fudaydiyey Jamaal Money Exchange ama sariiflaha Jamaal. Waayo, su-aashaan ku bilaabaya. Su-aashu waxay leedahay, waxaad sheegtaa asxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcariy.
Waddankii uu ka soo hijrooday xilligii waddamada gaalada laga soo hijroon jiray.
Annagu asxaabtaa maanu jirin, wax diinta ka sokeeyo oo aad naga weydiisan noo sheeg. Asxaabtaa maanu jirin be. Hay bugna maanu dhoo, juqraafiya ma haysano, ma fahanti? Laakiin diintu faniyo badan bay leedahay.
Cilmi dhagoolaha saas ku tihiin?
Haa.
Cilmi dhagoole ma ku maqashay?
Asxaabigaa maya, kuma maqal, garana mayno.
Way, aad baa umahadsantaha.
Haa.
Walaal, magacaaga noogu bilow.
Waa Ibraahim Ducaalo walaal.
Barnaamijka waxaa la yidhahdaa ka jawaab hal su'aal oo hel abaalmarin qadar lacaga. Su'aashaa diyaar baad u tahay?
Haa, haddii dee ay suuragal noqoto.
Haddii aad garato.
Haddaan garto.
Way, barnaamijkan waxaa fudeydiyey Jamaal Money Exchange, sariflaha la yidhaahdo. Su'aashaadaan ku bilaabaya. Su'aashan waxaa la yidhahdaa, xaggan kamarada adigoo eegaya, su'aashan waxay ku odhanaysaa: asxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcariy dalkeebuu ka soo hijrooday?
Anigow dee horta wixii aad cilmi u leedahay, horta dee axaadiistiisa uu maaragtay soo wariyey, dee in badan ayaan akhriyey ama aan xifdiyey, laakiin iyahow Almuusa Alashcariya.
Dalkii uu ka soo hijrooday.
Dalku ka soo
Waa kuu fudaydinaya, xataa magaaladii ma waa dalkii.
Waa dalkii. Almuusa Alashcariy, Yemen.
Yemen bay. Hal mar jaanis kale aan ku siiyo.
Waxaan odhan karaa oo kale dalkii, waxaan odhan karaa Almuusa Alashcariyin.
Hal mar jaanis baa kuu hadhay.
Soo maaha?
Haddaad garato abaalmarintaa waad qaadanaysa.
Waayahay, waxaan odhan karaa Sham.
Waa dalkii uun. Ku celi.
Sham.
Sham dhul badan baa la isku dhahdaa waddanka.
Ya.
Dalka Sham waa waddamo fara badan.
Waa run, waa run. Khaliijka waa waddan badan iyo.
Khaliijku Sham ma haddee.
Haa, Sham waa run.
Dalkaasaan doonayna inaad magaciisa sheegto. Mar dhaweyd inaad ku dhawaaqaysaan filayaaba.
Ya.
Haye, magaciisa sheeg dalka.
Dalka.
Haa.
Waxa way Khaliijka.
Khaliijku ka mid maaha waddamada dee Sham la isku idhaahdo, Khaliij Alcarab. Marka waxaan doonaynaa waddanka uu ka soo jiray magaciisa. Khaliijka.
Waayo, Sacuudiga bay ka dhig.
Sacuudiga isku da fiican baad samaysay. Su'aasha maad garan waa. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil khayr, naxariis iyo cibaado badan. Waa bil lagu tartamo wanaagga, laguna kobciyo aqoonta diinta Islaamka. Barnaamijka qiimaha badan ee su'aalaha diiniga ee bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa fudeydiyey sariflaha caanka ee Jamaal Money Exchange. Jamaal Money Exchange waa sarifle ay bulshadu ku baratay sarif hufan, adeeg degdega iyo ammaano buuxda. Waana sarifle lagu kalsoon yahay oo isku xidha qoysaska iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Sannado badan oo waayo aragnimo iyo sumcad wanaagsana, sariflaha Jamaal Money Exchange waxau ku kasbaday qalbiyada macaamiishiisa. Fududaynta barnaamijkan diiniga ee su'aalahana waxaa fudeydiyey sariflaha Jamaal Money Exchange. Waxaanu muujinayaa sida ay uga go'an tahay horumarinta aqoonta, wacyigelinta iyo kobcinta bulshadu. Haddii aad rabto adeeg aad ku kalsoonaato, dooro Jamaal Money Exchange. Kalsooni, degdeg iyo daacadnimo. Jamaal Money Exchange, adeeg hufan, ammaano sugan iyo sumcad aad ku faanto. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnow sariflaha Jamaal Money Exchange.
Liibaan.
Liibano, waxaanu ku weydiinaynaa barnaamijkii su'aalaha rabadaaniga. Haddaad garato, abaalmarin lacageed baad leedahay. Barnaamijkan waxaa fudeydiyey sariflaha Jamaal Money Exchange. Su'aashu waxay ku odhanaysaa: waxaa sheegtaa asxaabigii la odhan jiray Abi Muusa Alashcariy waddankii uu ka soo hijrooday magaciisa.
Madiina.
Madiina ka soo hijrooday. Madiina waa loo hijroon jirayba.
Maku ka soo hijrooday.
Maka waay, Maka waa isla wadankii, waa isla Sacuudi Carabiya, laakiin waddan kale oo ka baxsan ayuu ka soo hijrooday. Hal mar baa jaanis haysataa.
Abawaa.
Isku day fiican baa samaysay oo mahadsanta adeer. Waayo walaal, magacaaga noogu bilow.
Magacayga Barkhad Cilmi baa la dhahdaa.
Barkhadow, waxaanu wadnaa barnaamij la yidhahdo ka jawaab su'aalaha ramadaaniga oo hel abaalmarin qadar lacaga. Barnaamijka diyaar baad u tahay?
Insha Allah.
Waayo, su'aashaad waxay ku odhanaysaa adiga, waxaa sheegtaa asxaabiga keliya Qur'aanka magaciisa lagu sheegay. Magaca asxaabigaas umaad sheegaysa.
Magaca waxa weeyaan Sayid, waxa weeyaan Usaama ibnu Sayid.
Haye, bal hadda mar kale ku noqo.
Waxa weeyaan saxaabigaas wuxuu ahaa.
Asxaabtu way fara badan yihiin, laakiin waxaa jira asxaabi si cad Qur'aanka loogu sheegay, aayadaha Qur'aanka markaynu akhriyayna magaciisuba uu ku dhex jiraba magaciisu.
Waxa weeyaan asxaabigaasi.
Suuratuna weliba Suuratul Axzaab buu ku dhex jiraa.
Wuxuu ahaa Usaama.
Usaama. Isku day fiican baad samaysay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shams Xasan.
Shamisay, waxaa la yidhaha barnaamijkan ka jawaab su'aalaha diiniga oo hel abaalmarin qadar lacaga. Diyaar baad u tahay, insha Allah?
Haa, insha Allah, haa.
Waayo, su-aasha nasiibka u hesha waxay ku leedahay, qur-aanka saa isku tihin horta, hooyo?
Waa kolley dee wax waan ka aqaanaa, inkastoon qof weynahay de.
Waayahay, waxaa jira asxaabtu way fara badnaayeen tir ahaan. Waxaa jira hal asxaabi oo magaciisa qur-aanka lagu sheegay si cad, magaciisu ayadaa qur-aanka ugu jiro. Asxaabiga bal magaciisa isku day.
Tolma Cumar bin Khadaab ah, radiallahu canhu.
Ku noqo, isku day, weli jaanis baad haysata.
Qur-aankaa lagu sheegay.
Qur-aanka lagu sheego, magaciisuba ayadaa qur-aankaa buu ku jiraa. Waana asxaabi.
Saxaabi, saxaabtu way badnaayeene, insha Allahu. Kolley dee ma Nabar Sakariya?
May nebi maaha, waa asxaabi.
Waa saxaabi.
Nebiba maaha.
Wallaahi hooyo,
Waa asxaabiga keliya qur-aanka lagu xusay.
Bal su-aasha, hooyo.
May hooyo, waa hal su'aal, hal su'aal. Haa, aad baa umahadsanta. Weli waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijkii ka jawaab su'aal oo hel abaalmarin qadar lacageed. Waxaanu joognaa baclayaasha bartamaha magaalada Burco. Waxaa la jooga mid ka mid a wiilashan oo haysta bacadlahan, Suldaan. Magacaaga, walaal?
Magacayga Nuurudiin Cabdiraxmaan, walaal.
Nuurudiinow, diinta sa isku tihiin?
Diinta wallaahi waa isku fiican oo dee waa dhaqankeennii, ma garanaysaa, dee aynaan mar qura dee ka kaftami karin.
Waaya, su'aal baan ku weydiinayna. Su-aasha haddaad garato abaalmarin lacageed baad leedahay. Su-aasha waxay ku leedahay, weliba qur-aanka ayay la xidhiidhaa. Qur-aanka wati halkaad ka gaadhay?
Qur-aanka insha Allah wallaahi horta meel fiican baan ka gaadhay. Marka insha Allah su-aasha waa isku dayaya.
Waayahay, waxaad sheegtaa asxaabiga keliya ee magaciisa qur-aanka lagu sheegay. Qur-aan asxaab badan badan baa jirta marka, laakiin xagga qur-aanka hal asxaabi baa magaciisa lagu xusay.
Hal asxaabi. Asxaabigaasina wuxuu noqonayaa, waan filayaa inuu yahay
Tuuji maskaxda.
Suurad qur-aanka lagu sheegay kusoo noqnoqday.
Hal mar baa qur-aanka lagu xusay.
Saahid.
Saahid may. Isku day fiican baad samaysay.
Saacid.
Saacid may. Isku day fiican baad samaysay. Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkii la magac baxay ka jawaab hal su'aal oo hel qadar lacaga. Diyaar baad u tahay somaa inaad su'aashaa ka jawaabtid?
Haddaan garto dheh.
Waayo, su-aasha waxay ku odhanaysaa, kumuu ahaa asxaabigii ugu da'da yaraa ee Nebi Maxamed magacaabo ee dagaal hogaamiya, magaciisa?
Waxa weeye Usaama bin Sayid, Usaama bin waxa weeye wuxuu ahaa Sayid bin Xaaris, wuxuu ahaa Usaama bin Sayid baa.
Usaama bin Zayd buu ahaa. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha ugu gartay, ugu gartay. Hambali, hambali, waad ku guulaysatay in abaalmarinta sariflaha Jamaal Money Exchange ku xidhanta.
Haa.
Waxaad ka sarifataa, soo ma?
Haa.
Barnaamijkan ka jawaab hal su'aal oo ka hel qadar lacaga, ma daawata, ma ku xidhanta?
Waan ku xidhanahay, waxaan ku xidhan karayay yani channelkan waan ku xidhanahay anigu, waan daawadaa.
Aad baa mahadsantaha. Waayahay, barnaamijkan waxaa la yidhahdaa ka jawaab su'aala ama hal su'aal ka jawaab. Waa su'aalihii rabadaaniga ahaa, waa su'aalo diiniya. Haddii aad garato abaalmarin baad leedahay. Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Xasan, aad baana su'aalaha u soo dhaweynaya.
Cabdiraxiinow, diyaar baad u tahay su'aasha inaad isku daydo?
Haa.
Waayo, su-aasha waxay ku odhanaysaa, asxaabiga keliya ee magaciisa qur-aanka lagu sheegay, isku day.
Sakariye.
Mar kale. Qur-aanka see isku tihin?
Qur-aanka waa isku wacani, waa Yaxye.
Yaxye.
Nebi Yaxye.
May, nebi ma, waa asxaabi, waa asxaabiga keliya qur-aanka lagu sheegay, haa.
Waxa weeye asxaabigaas.
Nebi asxaabi waad kala garanaysa, soo ma?
Haddaan isku dayaha su-aasha iyadaa, waxa weeye ambaaray sugban.
Ha, isku day.
Waa Sidiiq baan malaynayaa.
Hay, isku day fiican baad samaysay, maadan garanin walaal, aad baa mahadsantay. Waayo walaal, ku soo dhowow barnaamijka la magac baxay ka jawaab hal su'aal oo hel qadar lacaga. Magacaagana noogu bilow.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud.
Maxamedow, diyaar baad u tahay somaa inaan su-aashaa ku weydiino?
Maasha Allah, waynu ka jawaabi doonaa haddii Ilaahayna garasiiyo.
Barnaamijkan hore ma daawata?
Dhowr jeer baan daawado.
Waayo, su-aashaan kuu bilaabaya. Waxay sheegtaa asxaabigii magaalada Maka dhexdeeda qur-aanka cod sare ku akhriyay oo aan dhuumasho lahayn. Intii hore qur-aanka si siriyaa loo akhriyi jiray, ee la jahray ee qur-aanka si cad u akhriya Maka dhexdeeda, magaciisa isku day.
Wuxuu ahaa saxaabigii qur-aanka ugu codka wanaagsanaa mise?
May, asxaabigii cod sare qur-aanka ku akhriya werigii hore qur-aanka. May, maad garan.
Abu Hureyra.
May, maad garan, laakiin waa soo dhaweysi. Isku day fiican baad samaysay. Hal mar baa ku hadhay.
Hal mar baa i hadhay. Wuxuu ahaa Saxaabiga qur-aanka kor codka qur-aanka ugu akhriyi jiray wuxuu ahaa
Hal mar isku day.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin jawaabtii baad hareer martay labaad. Waayahay, waxaan ku dhex jirnaa weli barnaamijkeena su'aalaha. Walaal, magacaa?
Walaal Cali.
Cali, barnaamijkan waxaanu wadnay inta bisha Ramadaan oo barkaysan ay socotay, waana barnaamij si maalinla aan kamarada adigoo eegaya uga baxa warbaahinada Gaxnuug iyo Geeska Afrika, oo markii ugu horreysan adiga kula kulanaa filaya.
Waa si wanaagsan, waa markii horeysa.
Waayahay.
Barnaamijka waan ku xidhnay, waan daawadaa.
Maasha Allah. Waay, su-aashaad waxay ku leedahay magaalada Maka dhexdeeda waxaa sheegtay xilligii nebiga asxaabigii qur-aanka cod sare ku akhriyay. Markii hore qur-aanka hoos baa loo akhriyi jiray, diinta sirri baa moogtahay ay u socotay. Marka ha sirri bay ahayd oo waa la qarsanayay, laakiin asxaabigii intuu si cad isu soo taago bareera qur-aanka cod sare ku akhriyay, magaciisa?
Mascuud.
Mascuud, waa yahay. Abiyaha Mascuud la odhan jiray, isaga magaciisa isku day.
Isaga magaciisa wuxuu ahaa Sacad bin Mascuud.
Sacad bin Mascuud. Hal mar baad jaanis haysataa.
Wuxuu ahaa Cabdillahi bin Mascuud.
Absolutely, wuu saxay su-aashaas, wuu saxay. Hambalyaanu ku leenahay.
Hambalyo, waan soo dhaweynaya barnaamijka.
Barnaamijka ma ku xidhan tahay sariflaha Jamaal Money Exchange oo barnaamijkan maalgeliyey? Ku xidhan tahay?
Waan ku xidhanahay.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, hambalyaanu ku leenahay. Su-aal in badan maxay ahayd toy dad badan ay garan waayeen baad maanta furtay. Intaas maanta waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeeni la magac baxay Ka Jawaab Su'aal oo Hel Abaalmarin Qadar Lacageed. Barnaamijkan waxaa si wada jir ah aad uga daawataan oo maalinla ah warbaahinada Gaxnuug Media iyo Geeska Africa. Barnaamijka waanta waxaa fudaydiyey sariflaha Jamaal Money Exchange. Barnaamijkan mid la mid a intaynu berri ku kulmi doonno, dhammaantii waxaanu iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil khayr, naxariis iyo cibaado badan. Waa bil lagu tartamo wanaagga, laguna kobciyo aqoonta diinta Islaamka. Barnaamijka qiimaha badan ee su-aalaha diiniga ee bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa fudaydiyey sariflaha caanka ee Jamaal Money Exchange. Jamaal Money Exchange waa sarifle ay bulshadu ku baratay sarif hufan, adeeg degdega iyo ammaano buuxda. Waana sarifle lagu kalsoon yahay oo isku xidha qoysaska iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Sanado badan oo waayo aragnimo iyo sumcad wanaagsana, sariflaha Jamaal Money Exchange waxau ku kasbaday qalbiyada macaamiishiisa. Fududaynta barnaamijkan diiniga ee su-aalahana waxaa fudaydiyey sariflaha Jamaal Money Exchange. Waxaanu muujinayaa sida ay uga go-an tahay horumarinta aqoonta, wacyigelinta iyo kobcinta bulshadu. Haddii aad rabto adeeg aad ku kalsoonaato, dooro Jamaal Money Exchange. Kalsooni, degdeg iyo daacadnimo. Jamaal Money Exchange, adeeg hufan, ammaano sugan iyo sumcad aad ku faanto. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnow sariflaha Jamaal Money Exchange.